Waxa weeye Axmed iyo nin la odhan jiray, magaranaysa, Mustafa Qodax oo imika Hargeysa jooga, waxay ahaayeen xildhibaanada beesha Arab matela ayay ahaayeen. Ninka xildhibaan Qodax isagu iskaga soo baxsaday markuu meesha arkay in laisku dilayo. Hargeysu ninkaasu joogaa, xildhibaan Qodax Hargeysu joogaa, wuu ka soo baxsaday. Ninkan baa markaa booskiisii galay xilligaas oo magaranaysa isaguna xildhibaan ahaa. Waxa weeye Axmed waa kaas, sawirkiisu waa kaas. Si fiican ma loo arkaya? Waay, shashada garaaca soo gudbiya. Ilaahay naxariisto. Waay, waxa weeye ninkaas xildhibaanka ah Axmed waxa uu ahaa xildhibaanada hore ee magaranaysa ay mandateku waqtigu ka dhamaaday buu ahaa. Magaalada Muqdisho joogay. Ninkaasi ehlu salaad buu ahaa, masaajidka ayuu magaranaysa mar walba ku tukan jiray. Wararkan sheegaya waxa weeye gabadh baa jaad badan ku lahayd, jaad baa lagu lahaa, lacag jaad baa loo haystay, kiniino cunay. Qaar baa kiniina ku sheegaya, kiniino cunay, xashad buu cabay, xashada darteed baa magaranaysa uu dhintay. Waxa weeye magaranaysa ninka xashad baa dishay. Waxa weeye wararka ay faafinayaan, waxa wararka kale ay faafinayaan waxaa ka mid ah, wararka kale oo magaranaysa unacceptable oo aan la aqbalayn oo ay faafinayaan waxaa ka mid ah, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa ka mid ah ninkani waa nin Isaaqa, soo mad garan. Dhegeysta Hawiyo, Hawiyo dhegeysta, Hawiyow dhegeysta. Qadaadweyne caqli ma lihidina, waa idin oge. Caqligu wuxuu idin shaqeeyaa marka 10 leedi ka dilo idin shaqeeyaa, soo mad garan. Waxa weeye ninkaas waxay nuugu sheekaynayaan qaad baa lagu lahaa, waxa weeye ma garanaysaa, sigaar badan buu cabbay. War ma sigaar baa loo dhintaa? Ma sigaar baa loo dhintaa? War ma xashad baan macaa loo dhiman? Waxaan loo dhiman, ma garanaysaa, raallahada, waxaan loo dhiman, ma garanaysaa, buuri baan loo dhiman. Waxay nuugu sheekaynayaan ninku waxbuu cabay oo wuu dhintay. Horta caqliga qadaadooyinka waa kaas. Waxa weeye markaa Muusa dilay baa lasoo qoraya. Dhegeysta, anigu Muuse mucaarad baan ku hay, anigu Muuse mucaarad baan ku hay. Yool habaabin weeyaan Muusaa dilay. War Muuse anigu adduunka magaranaysa mucaaradka ugu weyn baan ugu ahay, mucaaradka ugu weyn baan Muuse ku ahay. Laakiin intaad dhalinyarteeda laysaan oo xildhibaanadeeda laysaan, inaa nimanku maalin walba tiraadaan dee Muusa gabadha soo diray. Horta hudheelkiisi waxaa loogu tegay waa tan naagtina waa ninka soo wada. Waay, horta ninka waa kaas, xildhibaanka waa kaas. Taariikhdiisa wax yar rabaa. Waar Irir Samaale adeer, nin dan laa sheegtay, Irir Samaale ma nihin. Qof baa wuxuu isoo qorayaa, adeer hoy, yaanan kumaagin u kaadi hoy. Kaa Irir Samaale isoo qoraya, Irir Samaalenimaduba waa waxa magaranaysaa ay dadka lanagu laynayo wey. Irir Samaaluhu waxa weeye waa magaranaysa waa NGO lagu laynayo xildhibaanadayada iyo dadka magaranaysa Muqdisho jooga ee mandate-ka haystay, dadkaa matala weeyaan. Waxa weeye naagtu may ahayn Isaaq. Dhegeysta, anaa soo wada naagta. Waay, waa kaas, ma arkaysa xildhibaanku waa kaas. Xildhibaanku wuxuu ahaa, shaashada garaaco si gudbiye, xildhibaanku wuxuu ahaa golihii hore baarlamaanka ayuu ahaa, golihii hore baarlamaanka ayuu ahaa ninkaasi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Soomaalinimada jecel. Horta waxaan idiin sheegayaa, xataa inaan Soomaali baan jecelahay iyo Soomaalinimadaan jecelahay aan lagugu daynin. Ninkaas in badan buu Soomaalinimada u ololeeyey. Somaliland waxa weeye wuxuu odhan jiray, magaranaysaa, Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland magaranaysaa waxa weeye Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaalinimada aad buu ugu dhintay ninkaas. Waxa weeye waa ninkii baarlamaanka ka difaaci jiray dowladda federaalka Soomaaliya ee mar walba odhan jiray maamulkaas waqooyi waanu keenaynaa, Soomaali midnimaa la keenaya, midnimo. Waa raggii midnimada magaraysa u dagaalamayay ayuu ka mid ahaa. Waxa weeye meeshan dee midnima ma jirto. War midnimadii way dhimatay. Horta midnimadii way dhimatay. Midnimadii la sheegi jiray horta waxa weeye way u dhimatay. Ilaahay u naxariisto midnimadii. Midnimadii waa u dhamaatay. Mar haddiiba kaa la dilay, mar haddiiba xildhibaankaa midnimada u doodayey ee hariya habeen baarlamaanka ku dagaalamayey ee midnimada qaranka Soomaaliya ka shaqaynayey, maanta meydkiisii halkaa uu yaallo oo naag baa qolku waay. Waan gelay, waxaan gelayaa horta ninkan. Shaashada hala garaaco, sii gudbiya fadlan. Muuqaalku meel fog ha gaadho, sii gudbiya, iga shargaraya, shargaraya, 100,000 gaadhsiiya shaashada, 100,000 xidha. Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa laga rabaa arrintan ay ka hadlaan, waayo qof waloo cadaaliya oo Ilaahay yaqaana. Ninkaa maxaa lagu dilay? War ninkaa maxaa naag baa qolkii loogu tegay oo haye naagta markaa waxa weeye jilbaab bay xidhnayd. Mid baa idiin sheegay horta, ninkaasi hoteelku deganaa waxa weeye Maka Almukarama. Reer Muqdisho o dhan way yaqaanaan. Waa hoteel amnigiisu sugan yahay weye, waa say nagu sheegaan. Waa hoteel amnigiisu sugan yahay oo magaranaysaa ay dhibaato badan aanay ka jirin. Hoteelkaasuu ninkaasu deganaa. Waxa weeye magaranaysaa lacag laguma lahayn oo lacag baa hoteelka lacag kumuu lahayn. Waa kow. Lacag qaad laguma lahayn, qaadba ma cuni jirin, qaadba ma cuni jirin ninkan. Waa anigan idiin sheegaya. Ma ninkaas sujuudda laa qaad cuni jiray? War bal eega inaad bal soo laysu hafraya eega. Ma ninkaasaa qaad cuni jiray? Ninkaasaa qaad cunu miyuu eegi? Waa maya. Ninkaas wadaadka ah ayaa waxay ku leeyihin Qaad baa loo haystay, hoteelkaa loo haystay, sigaar iyo magaranaysaa bara badan buu cabbay, xashiish buu cabbay, kadib wuu ku dhex dhintay. Cabdinaasir habeenkii dhowda dhintay muxuu lahaa? Maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen ninkii Cabdinaasir Dahable, waxay lahaayeen isagaa xarigga isku soo xidhayoo isagaa isdeldelay, kadibna waxaa loo tegay isagoo xarig magaranaysa qoorta iskaga xidhay. Markiiba farriin noocaas ayay bixiyeen. Haddaba waxaan idiin sheegaya, dadkani waa cadow, waa cadow madow weyn. Tallaabanu qaadaynaa maanta, tallaabanu qaadayna. Waxa weeye ninkaas ma arkaysaan? Waa kaas waay. Ninkaas warbixintaan horta idin siinaya, ii kaadiya, warbixintaan idin siinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Wallaahi wax warka meeshaa layga soo sheegay, wallahi waa yaabaysaan. Share gareeya, hala sii gudbiyo, shaashada garaaca sii gudbiya. Waay, horta waxaan idiin sheegaya, ninkaasi hoteelkaasi ayuu deganaa, soo maad garan. Iminka ayaan la hadlay, iminka right now baan la hadlay, iminka right now baan la hadlay. Waxa weeye hoteelkaasuu deganaa, hoteelkaa ha deganaadee. Xalayto waxaa la yidhi markii ay ahayd 3dii habeennimo ayuu ninkaasi dhaxan lagu soo tuuray. Macnaha wuu qarqarayay habeen xalayto dhan, wuu qarqarayay, ma seexan baa la yidhi. Waxaanuu yidhi niyow ninka Cabdinaasir ayay ninkan horta saaxiib ahaayeen. Meesha filinka laga wada idiin sheegaya, Cabdinaasir Dahable waa marxuun naga hooseeya, Axmed Cabdina maanta waa marxuun naga hooseeya oo ciijo lagu dilay, ciija lagu dilay. Waxa uu yidhi waxa uu wax ka ogaa ninkani xildhibaankani Axmed Cabdi ninkii hore qaabkii loo dilay. Magara horta sheekada waa isku kan xidhaya, sheekadu waa xidhiidh. Cabdinaasir Dahable iyo ninkani saaxiib bay ahaayeen, lama kala dhex geli jirin. Labaduba waxay ka soo baxeen iskuulka Sheekh bay ka soo baxeen ee magaalada magaranaysaa ee gobolka Saaxil, magaalada Sheekh ayuu ka soo baxeen. Labaduba waxay ahayd ardaydii magaranaysaa iskuulka SOS la dhaahdo, cidda garanaysaa garanaysa ayay ka soo baxeen. Ilaa intaa saaxiib bay ahaayeen. Mid xildhibaan buu noqday oo waa Axmed Cabdigan, Ilaahay naxariistee. Midna wuxuu ahaa maxay magaranaysa Naasir Dahable oo isaguna ahaa magaranaysa ardaydii iskuulka SOS ka soo baxday ee hashay Chevening programka, programkii la oran jiray ee Ingiriiska dadka lagu geyn jiray, ee Cheveningka la xariisto ee magaranaysa ay page kale jaamacadda kaasuu helay. Ninkaasu jaamacadda ayuu waa kii tegay. Cabdinaasir waa kii magaranaysa soo bartay civil aviationka iyo airspace-ka iyo frequency-ga diyaaradaha lagu hago ee magaranaysa ay tubada dhab magaranaysa ay lagu qaadso. Waxa weeye marka ninkana wuxuu ahaa xildhibaan magaranaysaa lasoo doortay oo ahaa magaranaysaa dowladdii Farmaajo, xildhibaanadii ku matelay beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab, gaar ahaan Samane, gaar ahaan magaranaysaa xildhibaanada beesha Samane ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye xildhibaankan waxaa kaloo ka horreeyey isagana Qodax oo isaguna nin Arab ahaa oo isaguna markii dambe isu soo dhiibay oo magaranaysaa Muuse Biixi waraaqu soo qortay. Qodax waraaq buu soo qortay, wuxuu yihi meeshan iyo dhowr jeer baa lay hanjabay in lay dilaa la rabaa. Waxa weeye anigu waxaan ku noqonayaa Somaliland baan ku noqonayaa. Xildhibaan Qodax Hargeysuu joogaa, markhaatiga waa ogtiin, waa ka warhaysaan. Hargeysuu ninkaasuu joogaa, waana iskaga soo cararay Muqdisho, Hargeysaanu yimid. Shaashada garaaca sii gudbaya barnaamijka, share gareey dhammaantiintiina ku jirtaaba, labadiina boqol share gareey, sii share gareey. Way waxa weeye markaa ninkaa xildhibaanka waxay saaxiib ahaayeen Cabdinaasir Dahable. Sirta lagu dilay oo dhan buu ogaa, cidda dishay oo dhan buu ogaa. Waxa weeye waxaa la yidhi haddaba niyow ninkii Cabdinaasir maadaama la baarayo, baaritaanka uu meelo badan soo gelayo, ninkana uu sirta og yahay, ninkan hala dilo, hala share gareeyo, labadiina boqolba share gareeya oo magaranaysa luqa ugu dira. Way waxaa la yidhi maadaama ninkan sirta og yahay hala la dilo, kanna magaranaysa waayo cadaymahaas hadhow wuu magaranaysa nagu keenayaa, maxkamad baa laynala tiigsanayaa. Waxaana dishay hay'adda NISA. Waxaa loo adeegsaday isaga magaranaysaa, waxaa loo adeegsaday isaga magaranaysaa xildhibaankan waxaa horta lagu dilay sun baa lagu dilay. Waxaa la iskugu daray ciijo iyo sir iyo magaranaysaa kiniinno ayaa la iskugu daray. Waxa weeye markii qolka xalayto reerkiisii la soo hadlay 3da habeennimo ayuu magaalada Muqdisho kala soo hadlay. Waxa uu yidhi biyaan meel ka cabay oo magaranaysaa laygu siiyey meel, waxa weeye caloosha ay soconaysa ayuu ku yidhi mar fiidkii hore. Marka waxa weeye waa markii kiniinka la siiyey, kiniinada la siiyey, la sumeeyey wey. Markii dambana markii la sumeeyey kadibna waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu dee ilaa waaga gaadho oo dee magaranaysaa subaxa markaa magaranaysaa inuu gaadho ayay diidayeen oo waagu dee beriyo. Kadibna ninkii waxa weeye rag baa usoo galay hay'adda NISA ka mid ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka runta laga hadlayo ninkaas waa arkaysaa waxaa dilay, waa arkay, ma arkaysaa? Waa kaas xildhibaanku, waa kaas xildhibaanku, waa kaas iminkaan soo dhigay Facebooka iyo baraha bulshada meeshaan ku leeyahay. Waa kaas, waa xildhibaanku, waa kaas Axmed Cabdi baa la odhan jiray.
Naagta markaa qolka loogu tegay waa filin horta. Ninkan horta naagi ma dilin. Ninkan xildhibaanka ah nin naagi dishay maaha, laakiin waxaa kiiska lagu qarinaya la leeyahay naag baa lagu tegayoo naag baa loo hayaa. Haye, marka annaga iminka xildhibaankii dhammaan ma gabadh baa loo hayaa? Xildhibaankii dhammaa ee la dilay gabadh baa loo hayaa. Gabadhna way magarasa, way naqaan bay xidhnaydoo waxay tiri bay leeyihiin Axmed Cabdi magarasa hoteelkan wada deganayno, kinino badan buu cunayoo, wuxuu cabay sigaar badanoo qaad baa lagu lahaa. Bal dhegeysta boorta, warkan inuu been yahay waxaad ku garanaysaa. Qaad baa lagu lahaa bay mari leeyihiin, qaad ayaa lagu lahaa. Mar waxay leeyihiin sigaar buu cabay. War sigaarka soo maalin walba lama dadku ma cabaan? Ma dad baa sigaar u dhintaa? Kansar hadduu gaadho waqti buu qaataa. Waay kiniino cunay. Waa marka waa waxa weeye waa caddaynta magaraysa caddaynaysa in ninka la dilay oo magaraysa la ciijiyey oo la shirqoolay oo la deldelay oo meydkiisii magaraysa laga dul tallaabsaday. Waa arrinta sheegaysa ee qofna aan ka qorsoonayn. Sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye, dhegeysta horta, Hawiye anigu maalin dhowtaan idiin sheegay, Isaaqow, Isaaqow, maalin dhowtaan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi reerkan Cabdinaasir Dahable markii ay dileen Hargeysa, Hawiyaha jooga ii uruuriya, meel ii geeya, toon ii geeya, Salaxley geeya, nimanka meel ku uruuriya. Aan idinku idhi ku uruuriya meel ganacsatadooda. Culummada inaga daaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi rajiun. Culummada inaga daaya, ganacsatadooda, nimanka siyaasiyiinta u ah dadkooda meel igu uruuriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood gudahood ayay ku sheegayaan Cabdinaasirna ciddii dishay, ninkan xildhibaanka Cabdi magarasa, xildhibaan magarasa Axmed Cabdina cidda dishay. 24 saacadood gudahood ayay ku sheegayeen. Haddii 12 qof meel lagu xareeyo, 12 qof oo qura xareeya, soo ma garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya horta midnimadii la sheegayey. Halkan dad baa waxay kusoo qorayaan midnimo. Muusaa dilayna waan arkaya. Midaan idiin sheegaya, anigu Muuse waan la dagaalsanahay, Muuse waan la dagaalsanahay. Muusena nin xildhibaan oo Muqdisho Hawiya dilay inaan idhaahdo dee Muusaa ka dambeeyey, Muusaa ka dambeeyey, oo ninkaa dhintay ee magaraysa la dilay meydkiisa iyo dhiiggiisa aan qariyo oo aan stupid Ilaahay agtiisa ka noqdo oon munaafiq noqdo oo aan idhaahdo waa la dilay, dee Muusaa ka dambeeyeyo, naagta isagaa soo dirayoo Hargeysaa naagta laga soo dirayoo naagtu xildhibaanka, muxuu Muuse markaa ka faa'iidayay? War horta dhegeysta midaan idiin sheegayay. Muuse Hooley waa dulli, waan ogahay, laakiin xildhibaankaa inta la dilay oo Hawiye uu dhiiggiisa magaraysaa daadiyey oo uu ciijiyey oo uu hoteelkii ku dilay, meydkiina ilaa hadda ciidankii NISA ay yidhaahdeen lama baarayo. Waxaana aada lula yaabanahay, waxaa la yidhi meydkii looma gelayaba. Shaashada garaac usii gudbiya. Waxaa la yidhi meydkii looma gelayaba baa la taagay. Waddadii waa la xidhay, warya, waddadii hoteelka. Eega, dhegeysta, waa laga dilaya 100, 700 baa laga dilaya, hal maalin baa la dilaya weliba. Annaga waxaa nagu sheekeen, warya, hanagu sheeken waxaas. Hooley baa dilay bay qaar soo qorayeen. Dhegeysta horta, xildhibaankani waxa weeye waa nin magaraysaay Isaaqoo beesha Araba. Arabku meesha markii horeba de aad umay joogin oo way iskaga soo yaaceen iyagu. Xildhibaankoodii Mustafa waa ka yimid, magaraysa xildhibaankoodii kale magaraysa waa ka yimaadeen. Ninkii dhowr way joogaan, dhalinyaro kale oo Arabi way joogaan meesha, laakiin ninkan xildhibaanka waxa weeye magaranaysaay sheekada musalsalka dilka bilaabmay Muqdisho ka bilaabmay ayuu horta ka yahay laba, waa kii labaad. Caawana qaar baa la dilaya, waa loogi. Waxa weeye haddaba Hooley irir samaalahan iyo waxaana soo qoraysaan iska daaya, munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Anigu Muuse iyo leftinaga iyo Muuse Biixi waa waxa weeye waan karbaashaya, waana la dagaalamaya, laakiin xildhibaan Muqdisho lagu dilay odhan maayo leftinaga oo Hargeysa jooga. Leftinaga maxay dili karaan? Maxay dili karaan? May dilaan ragga magaraysa habeen walba caaye, may dilaan. Leftinagaa baa dilay, leftinaga ayaa dilay. Oo sheekadii Hawiye futa Madoobe laga duwo, la yidhaahdo iyagu waxba may leyne, dee laftinagaa baa idin leynaya. Habeen dambena xildhibaan inta la dilaa odhan doonaa ha Muusaa laynaya, Muuse, ha Muusaa laynaya. Horta waxaan wax soconaya maaha. Kiiskan waxaa u qoolan, horena ugu qoolanaa Hawiye Abgaal. Hawiye iskuma jire, Hawiye horta isma saarne. Dad badan baa ila soo hadlay igu yidhi oo Murursada ah, Mawlid, markaad leedahay Hawiyaha lagu laaya Hargeysa, inaad anagu maxaanu samaynay iska samayn, maxaan laga adeegto markaad leedahay Hawiye. Niman badan oo Murursada baa ila soo hadlay. Waa run, Murursada kuma jiraan. War ma arkaysaan game waay? Waxa weeye, raallahaada, raallahaada, dad ma soo qaban iyo kaadiya meesha. Game maanta maalin game maaha, maalin game maaha, ay soo qabsanina.
Malaa dadkiinan waxaa tihiin dad dhintay baa tiine, Hawiyaadi laynaya oo xildhibaankii labaad dilay oo magaranaysaa kii horena meydkiisii la hadda haysta, kan kalena meydkiisa cashuuraya. War maalin game la ciyaaro ma joogno, maalin game la ciyaaro ma joogno. Hooy hooy, hadday maqlaysaan, maanta maalin game lama joogo. Oohin baa idiin taalla, tacsi baa idiin taalla. Waa inaa meel walba nin walba ka dagaalama ninkaas sidii lagu keeni lahaana meydkiisa, ma garanaysaa. Horta ninkaa waa arkaysan xildhibaanka. Hay-adda NISA markii ay saaka timid, waxay markiiba bilaabeen shaqadoodii xumayd bay bilaabeen. Waxay xidheen waddadii bay xidheen, waddadii magaranaysaa Maka Almukarama ayay xidheen. Waxaana yidhaahdeen waa la baaraya, waa la baaraya. Macnaha sheekada ah waa la baarayaa iyo meydka magaranaysaa waxaa lagu samaynaya magaranaysaa investigation, waa la eegayaa sababtuu dhintay, waxaas wey. Marka waxa weeye caddayntii iyagaa haysta, caddayntii iyagaa haysta, ee sirdoonkii waa iyaga. Cid kale oo magaranaysa xataa reerihii kale magaranaysaa ee cadaaladda yaqaana beesha Daarood iyo magaranaysaa reerihii kale Raxaweyn kuma jiraan. Nimankan wax baadhaya waa niman isku hayba, waa isku hayb weeyaan. Nimanka wax baadhaya ee magaranaysaa meydka baadhaya waa isku hayb. Cadaalad markaa ma kuu keenayaan adiga? Way baadhayaan, way baadhayaan, way arkayaan in la ciijiyo, la dilay. Hadhowna waxay odhanayaan meydkiisa ha la geeyo Digfeer iyo Matalini, muxaa dhakhtarkii magaranaysa Matalini baa la geynayaa. Waxa weeye halkaa ha la geeyo, kaasna waa la haysanaya. Waa meydkii labaad ee la haysto. Cabdinaasir baa la haystaa oo meydkiisii magaranaysa ilaa hadda tallaagad ku jira, kanna tallaagad baa lagu riday. Haddaba waxa weeye qorshu muxuu yahay? Qorshu wuxuu yahay, dadka qaar wax falanqaynaya waxay leeyihin, falanqada waan ku daraya dadka, waa rayi magaalada yaalla. Dadka qaar waxay leeyihiin, dooda waa idiin furi doona. Dadka qaar waxay leeyihiin niyow Muuse wuxuu rabaa in dadku Muqdisho ka soo yaacaan oo la yidhaahdo magaranaysaa oo dadku dee Hargeysa wada yimaadaan, oo Muusena uu yidhaahdo magaranaysaa Soomaaliya wayn kala goonay, oo farsamo noocaasa. Xasan Sheekhna arrintaasu kala shaqaynaya. Qodobkaas doodaas way jirtaa, inkastoo anugu aanan doodaa qabin, laakiin doodaasi noocaasi way jirtaa. Waa kow. Laba, waa doodaha jiraan kuu sheegay, doodaha jira weyn. Macnaha Muuse macnaha isagu muu diline, Xasan Sheekh baa uu ku yidhi dadka, macnaha Xasan Sheekh wuxuu u laynayaa dadkan beelaha waqooyi kasoo jeeda, Soomaalinimada jecel ee midnimada jecel, in dhammaantood qeyb badan laga laayo, inta kalena ka yaacdo meesha. Hadhowna uu yidhaahdo Xasan Sheekh niyow dowladdii Soomaaliya waxa weeye Somalilandna way baxdo, way iska tagtay, aniguna intan baan Hawiyaan maamulayaa Muqdisho, Daaroodoo idinkuna maamuladiina ismaamula, Somalilandna halkaa ismaamusho. Oo Muusena magaranaysa uu yidhaahdo Somaliland baan weligay haysanaya, Xasan Sheekhna uu yidhaahdo weligaa ana Muqdishoaan haysanaya, Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo midnimona uma baahni. Qodob noocaasi waa jira, dood noocaasi dadka qaar baa qaba, inkastoo anugu aanan qabin. Way haddaba waxa weeye aad sugaya xildhibaankan la dilay, xildhibaankan la dilay saaka ee beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab ka soo jeeday, haddii sidaa magaranaysaa tallaabo loo qaadi waayo oo laga jawaabi waayo horta tallaabadan, war tii hore Cabdinaasir Dahable ayaan laga jawaabin, ilaa hadda qof loo dilay ma haysaan, ilaa hadda qof loo xidhay ma haysaan, ilaa hadda reerihii magaranaysaa badnaa ee meesha joogay loo qabsaday ma haysaan. Waxay iska odhanayaan meydka hala noo keeno. Horta reer Gabiiley iyo beesha Arab maanta la kala ogaanaya. Arab baan fariin halkan u diraya, gaar ahaan Isaaq Arab. Dhegeysta Arabow, waxaan fariintaan idiin diraya saaka waxa weeye, maadaama magaranaysaa ay dee xildhibaanadiinii lagu xasuuqayo dhammaan Isaaq ay yihiin dadkani oo ay isku wada mid yihiin, haddana mas-uuliyad gaaraan idinka sii saaran. Waxaa laydinka rabaa deegaanadiina kuwa jooga. Maalin dhoweyto waxaa lahaydeen Arabow Habar Gidir baan isku reer Xaaji Saleebaan nahay, Xaaji Saleebaan, Xaaji Saleebaan ayaa lahaydeen. Maalin dhoweyto waxaa lahaydeen reer Xaaji Saleebaan baan isku reer nahay, oo macnaha reer Xaaji Saleebaankuna adigu waa Habar Gidir. Mahad Salaadku waa ayuu ka siiyey horta Habar Gidir? War bal iisoo qora. Mahad Salaadku sow lama lahayn nimankii lahaa? Waxay lahaayeen maalin dhoweyto Arab waxay yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan Habar Gidir iyo Arab baa wada dhashay, Habar Gidir iyo Arab baa wada dhashay bay lahayd. Waay, haddii Arab iyo Habar Gidir ay wada dhasheen, maxaa xildhibaankooda Axmed Cabdi loo dilay? Nimanka dilay yuu ahaa isagu? Yuu ka siiyey marka? Yuu ka siiyey Mahad Salaadkani Maxaaji Saleebaanada? Waay, waxa weeye horta waxaa been noqotay abtirsiintii ay markii horeba nimanka qadaadooyinta Hawiye ay ula yimaadeen, magaranaysaa, beesha Araba yidhaahdeen Niyo kaalaya, ma garanaysaa, waa Cayr baa lasoo qoraya, sax, waa Cayr. Okay, waa Cayr soo maaha? Adigu waxa weeye waa reer Habar Gidir buu ka mid yahay, ama Cayr ha ahaado ama Saleebaan ha ahaado ama Saruur ha ahaado ama ma garanaysaa kuwii kale Sacad ha ahaadaa. Waxa weeye nimankani waxay lahaayeen Arab baanu, ma garanaysaa, isdhalnay, odaygii Xaaji Saleebaan iyo qolo kaloo Arabo malaa iyagana Xaaji Saleebaan gala ayaa, ma garanaysaa, walaalahaa. Nimankaasi Hargeysa yimaadeen maalin dhaweyto. Waa niman Habar Gidira. Waxa weeye waa, ma garanaysaa, waxaa yimid, ma garanaysaa, ugaaskooda guud ee beesha Habar Gidir ayaa Hargeysa yimid. Waa lagu macsuumay oo waxaa la geeyey ilaa Balligubadlaa la geeyey. Nimankii Arab waxay yidhaahdeen walaalaynu nahay, waan isu soo helnay, qabrigii, ma garanaysaa, Muqdishona waan imanaynaa. Meel ma garanaysaa meelaha ay degaan Habar Gidir, Muqdisho ma degaane, waxay degaan meeshan Mudug, Galmudug kuwa dega kuwaasay haayeen. Kadibna waxay yidhaahdeen Hargeysa lagu soo dhaweeyey, macsuumaddaa loo sameeyey, ugaaskoodi markaa uu noqday ugaaskii Arabna waxa weeye iyo suldaankii Arabna waa tegey, isaguna meeshaasuu tegey. Daraad bay wiigan bishii hore shaarubaha la iska dhuuqayey, bishii hore shaarubaha ayaa la iska dhuuqayey oo waa laysku faraxsanaa. Waxaa la lahaa tol baynay. Tolnimadii saaka waxay dhashay tolnimadii markaa ee labadaa reer ee Habargidir iyo Arab oo lahaa waanu is dhalnay. Tolnimadii waxay dhashay in xildhibaankoodii hoteelkii uu deganaa lagu gowracay. Waryaa dhegeyso, hoteelkuu deganaa, in hoteelkii uu deganaa lagu gowracay, la yidhi naag baa dishay, sidan buu noqday, arrimo noocaasa laga hadlay. Haddaba waxaan idiin sheegay Arabow, horta tolnimadu waxa weeye ma ciijisba? Tolnimadu ma waxaad ii sheegaysa bal eeg, tolnimadu ma in la isciijiya? War Soomaaliyey, ninka kule tol bay nahay, ma inuu intuu hoteelka kugu soo galo oo, ma garanaysaa, kuu soo dhukuso, intuu ku ciijiyo, ku dilo, hadhowna kulaa tol bay nahay, miyay soconaysaa? Tolnimada ciijiska la tolnimadaas waa tolnimada ciijiska, waa tolnimada aan, ma garanaysaa, wax ka jira aanu jirin. Haddaba dad kale Muusa dilay, horta dooda waan furaya, waan soo qabanaya. Urur Samaale, anugu markii hore horta Irir Samaalaha maan aaminsanayn. Waxaan ahaa ninkii Irir Samaalaha la dagaalmaya lahaa. Irir Samaale nin dan laa sheegta, waxaan waxba kama jiraan, waa been, waxba laysuma aha. Irir Samaale meel alliya meel ku aasiyin lama yaqaano, abtirsiin uu yahay maanta lama yaqaano, abtirsiin uu yahay lama yaqaano. Marka waxa weeye niyo waxaan anigu idiin sheegay, dadka Irir Samaale soo qoraya, nimanka reeraha kale Daaroodka ee D5, nimankaasaynu xignaa, nimanka ama aynu isdillo ama aynu, magaranaysaay, sida raggan u dagaalamayna. Laakiin Hawiye daba madoobe oo dagaal ka yaqaana inuu qof shirqoolo, qof hurda, adduunka Ilaahay ma arag qof hurda. War qofka haddaad dilayso waxa weeye caadi baa loola dagaalamaa. Dagaalka noocaan ee dagaal shaashiyeedka ah ee waxa weeye reeraha kale ma yaqaanaan, nimanka Daarood ma yaqaanaan. Ninku ama ha ku dilo ama ha ku nooleeye, waa nin, ma garanaysaa, xayiya oo si xayiya kula dagaalamaya. Laakiin qof hotel ku jira in, ma garanaysaa, inta loo daato daaqada looga galo, xadhigga jaajarka lagu ciijiyo, ma garanaysaa, lagu dilo, ma garanaysaa, jaajarka, meydkiisa la qariyo, meydkiisa, ma garanaysaa, la deldelo, la ciijiyo, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Dhaqankaasu dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Islaamna maaha. Waxa weeye Soomaalinimada midnima waxa weeye meeshii la odhan jiray Soomaaliya dee midnimadeeda waxay taallay Muqdisho ahayd. Muqdishona Muqdishaa la odhan jiray midnimada Soomaaliya dee Muqdishay taallaayo. Waxa weeye Soomaali baynu nahay oo waa la midoobaya. War caasimadii Soomaaliya horta saasay noqotay. Caasimadii Soomaaliya waxay noqotay in xildhibaankii labaad maanta lagu dilo oo xasaanad haya oo shacab doorteen oo dadkiisii, ma garanaysaa, islahaa waa dhex joogtaa oo islahaa Soomaali baa tahay oo xildhibaan baa tahay. Macnaha qof xildhibaan haddii la dilay, qofka imika yar ee Muqdisho jooga ee dhalinyarta ma badbaadaya? Ma badbaadaya. Horta waxaan u sheegayaa meesha midnimadii waa dhimatay. Midnimadii Soomaaliya la rabay in laysku keeno waa dhimatay. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa nin walba qori ha qaato, ha isdifaaco inta aad sii joogaysaan meesha, meeshaasna inaad iskaga timaadaan bay noqonaysaa oo, ma garanaysaa, ummadaha kale iyo dadka kale aad u tagtaan. Anugu malihi lafti nagaa ku noqda, laakiin inaad meeshaa isku difaacdaan oo idinkuna wax israacisaan oo nin walba qorigiisa qaato, soo mad garan. Waayo meeshan Muqdisho, ma garanaysaa, horta waa la wada leeyay marka hore, inkastoo reer u badan yihin, laakiin Soomaalida inta kale Soomaalinimo lagu eerinaya waa inay isku meel aagga ka galaan, isdifaacaan. Waxaa yimid kuwa kale meelaha jooga. Arab waxaan leeyahay, Arab dhegeysta, Ama waxay idin noqon doontaan Jibriil Abokor oo ilaa hadda aan cid u aarin. Muuna soo dhow. Jibriil Abokor ilaa hadda qof ay Cabdinaasir ay u qabteen ama ay ugu aareen ilaa hadda ma hayno. Meel walba waxay la soo taageen meydka noo soo wareejiya. Xalay too dambeysay, xalay too dambeysay meelo badan baa la hadlay. Shashada garaaca saaxiibeel, shashada garaaca, waan soo qabanaya. 20,000 noo geesiya, 20,000 gaadhsiiya. Way xalay too dambeysay baan la hadlay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho xalay too dambeysaan la hadlay. Meydka Cabdinaasir ilaa hadda lama keenin. Waa ninkii la dilay, ma garanaysaa, ee wiig ka hor ama 7, 4 cisho meelaha ilaa 5 cisho meelahaas ayaa la dilay. Ilaa hadda meydkiisi tallaagad buu ku jiraa, ilaa hadda ninkaa lama keeniyo. Waayo tolkii ilaa hadda ninkaas wax dee tallaabo ama cidoo loo xidhxidhay ma jirto. Haddii ninkaas si fiican looga jawaabi lahaa, ninkaa hore la dilay haddii si fiican looga jawaabi lahaa oo magaranaysa gaashaanka loo daruuri lahaa oo magaranaysaa ninkaa loo aadi lahaa, Cabdinaasir Axmed Naasir Axmed magaranaysaa Cabdi oo ninkaasa horta saaka muu dhinteen. Dadka kalena dadkooda way u aaraano. Waxa weeye marka xildhibaan laga dilo iyaguna waxa weeye arli rogaan. Maanta ninkaas lama dileen, laakiin Soomaalidu waxay tiraa doqonka usha magaraysaa ee agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Waa lagugu dayaa. Mar waxaa lagu leeyahay laftinagaabaa dilay, Muusaa dilay, dee Muusaa dilay. War Muuse wax alliya wuxuu dilay ma jirto, wax alliya wuxuu dilay Muuse ma jirtee. Muuse laftinagaa hoolay aniga ayaa aakhira u diraye. Xildhibaanada aad dilaysaan inaad Muuse ugu soo gabataan wax sharciya maaha, soo mad garan. Dadkan ayaan la beerhabaab, ayaan magaranaysaa misleading lagu samayn. Habeen dambena inta ra-iisul wasaare ku-xigeenka la dila lagu odhan doonaa dee Muusaa dilay, soo naga idiin sheegnay. Soo mad garan. Caqliyadda noocaasoo qof qaataa waa doqon. Waxa weeye Hawiyaa dilay, Hawiye ayaa ninkaa dilay. Waa ninkii labaad ee beesha Isaaqa ee beesha Araba ee ay dilaan maanta. Waa ninkii Arabay dileen kan, laakiin way ku guubanayaan. Arab waxaan leeyahay, Arabow qum ya Arab, Arabow kaca, Arabow saacadaha soo socota waxa weeye annaguna waxa weeye waa qaqabana wixii aan aragno, idinkuna saacadaha soo socota waa inaad tallaabo qaadaan. Lama rabo oday dambo ka soo hadlaya Hargeysa, lama rabo. Waxaa la rabaa tallaabo. Dhalinyarta faraha laga qaado, dhalinyarta faraha laga qaado. Ma rabno ninkanna hadhow intay odayaal Hargeysa ka soo hadlaan idhahdaan meydka noo soo keena. Meydka horta meyd lama soo keenayo. Hawiye meyd ay keenayaan ma jirto. Hawiye waxay ku tashadeen inaan meyd la keenin, qofkii ay dilaanna wax caddayna laga reebi maayo. Soo mad garan. Way haysanayaan, way haysanayaan, marka dambena waxay ku tuurayaan badday ku tuurayaan, xataa inaanay aasin baa laga yaabaa. Ninkii horena ilaa hadda waxa weeye odaygii dhalay 10 jeer buu hadlay, war inankayga meydkiisa lay keeno. Ilaa haddana waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi odaygii kaalay adigu Muqdisho, adigu Muqdisho kaalay. Odayga wuxuu yidhi Muqdisho maxaan ka soo doonaa? Muqdisho maxaan ka soo doonaa? Maya, waxaa la yidhi dee inankaaga ma garanaysaa, soo ma rabti inaad aragto meydkiisa? Haa, inankaaga haddaad rabto meydkiisa inaad aragto, Muqdisho waa inaad timaadaa. Muqdisho markaad timaadaad meydkiisa arkaysaa. Wuxuu yidhi anigu niyow Muqdisho ma imanaye, inankayga waxaan rabaa, maadaama nin anigu reer Gabiley ahay, Gabiley baan anigu kasoo jeedaa, xataa meydkayga meydka inankayga Hargeysa lagu aasi maayo. Gabiley iyo tuuladii uu ku dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay Ijaara Gabiley kasii xigtay waqooyiga, wuxuu kasii xigay Gabiley weliba waqooyigeeda. Maaha Gabiley, maaha in Gabiley lagu aasay, maaha magaalo Ijaaro la dhaha, Ijaaro oo uu Cabdinaasir ehelkiisu deganaa, Ijaaro iyo Horhaadle iyo Geed Deeble iyo xagga waa xagga Biyashiinaha weeyaan. Qofkii dhulkaa tegay baa garanaya. Horhaadle iyo magaraysa Ijaara wiilkayga ha laygu aaso ayuu taagay odaygii. Odaygii waxaa la leeyahay telefoon baa kolba lagu soo wacaya, Muqdisho ma imanaysaa abowe, ma maqlaysaa? No abowe, no ma maqlaysaa? War abowena garan maayo, inankayga meydkiisa ma lii keenaya? Maye, diyaarad ma soo baxayso, no Muqdisho kaalay, waxaa lagu aasayaa xabaalaha Barakaade. Habartiin baa u sheegaysaan, habartiin iyo xabaalaha Barakaad ee dadka Al-Shabaab tudisho lagu aaso. Xabaalaha Albarakaad waxa weeye waa xabaalaha magaranaysaa ee Muqdisho, waxay ku yaalaan meel u dhow Afgooye ku yaalaan. Anigu waa saan ku maqlay abowano, magaranaysaa xabaalaha Barakaada lagu aasaya. No, horta caqliyadda la hadlaysa war noocaas. Dadkan haddaan dhaban iyo dhafoor lagu dhufanna oo aan magaranaysaay laga jarina ma joogsanayaan. Xildhibaankii labaad soo may dilin maanta, soo kaas ma aha, soo kaas ma aha.
Ninkaasu qabrigii haddaa u aari weydaan ninkaas, ma arkaysaan? Haddaa u aari weydaan ninkaasi qabriga ayuu idinku sugayaa, lixudku idin fadhiyaa lixudka. Ninkaasu lixudka qaban maayo maanta. Ninkaa beesha Isaaqee Arab, war Arabow, sow dadka mayd leen jirin? Sow mayd odhan jirin waxbaan leynaa? Wakaas, wakaas xildhibaanka, waa kaas. Mas-uuliyad gaara idinka sii saaran.